Oo ay taariikhdu tahay 13 bishi sagaalaad Sebtembar 2021-da, waxaa shir jaraa'id qabtay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka inta ku sugan magaalada Muqdisho. Guddiga waxay kulankooda uga wada hadleen in ay wax ka yiraahdaan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan khilaafka yar ee soo dhexgalay madaxda sare ee qaranka. Sida aada la socotaan, khilaafku wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed u gundatay doorasho la filayo inay soo afjarto murano iyo xasarado ka dhashay habka doorashada ee lagu dhaqaaqayo. Ugu dambeyntii lagu guuleystay in ay la gaaro heshiis laysku raacay oo lagu hergelinayo doorashada dadban ee lagu soo dooranayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa wada ogtihiin in khilaaf yar ee uu soo dhexgalay madaxda sare ee qaranka uu hakad gelin karo habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee sida wanaagsan u bilowday. Haddaba, aniga oo ku hadlaya magaca guddiga iyo hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, waxaan madaxda qaran ka codsanaynaa in ay xaliyaan khilaafka yar ee soo dhexgalay. Sidaas oo kale waxaa ka codsanaynaa madaxda dowlad goboleedyada, culmaa udiinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan waxgaradka Soomaalida inay ka qayb qaataan dadaalada lagu xalinayo khilaafka yar ee madaxda soo dhexgalay, kaasoo hakadgelin kara, kaasoo hakad gelinaya geedi u socodka nabadda iyo dhisidda dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ee baahida weyn ay u qabto. Ilaa iyo hadda waxaa qabsoomay doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyada. Waxaa xusid mudan madaxda dowlad goboleedyada qaar ka mid ah oo ay ka mid yihiin Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, sida wanaagsan ay u maamuleen doorashooyinkoodii iyo sida ay u xaqiijiyeen qoondada haweenka. Sidoo kale waxaa madaxweynaha Jubbaland ee maamul goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa inuu dhammaystiro kuraasta harsan oo xaqiijiyana qoondada haweenka. Waxaa dhaliilaynaa ama eed usoo jeedinaynaa maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Mudane Guudlaawe, oo liiskii uu soo saaray ku jebiyey habraaci iyo heshiisyadii lagu saxiixay golihii, oo ahaa in kuraasta haweenka gooni ay u ahaadaan, keligoodina ku tartamaan.